Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment ka marno. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Sidoo kale ka raalli hadal labada maalmood waa idinka mashquul, laakiin insha Allah maalmaha nagu soo foola jadwalkeena caadiga soo celin doonaa. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa update ka siina filimka Bell Bottom. Halkee ayuu maraa? Superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Filimkan waxaa u suura gashay weekendigiisa labaad inuu soo xaray 4.25 karoor. Saa darteed waxay ka dhigan tahay filimkan ganacsi wanaagsan uu sameeyey markii laga cabir qaato Axaddii iyo Isniintii siduu isku celiyay. Shabakada Box Office India waxay leedahay mashruucan ilaa iminka wuxuu soo xareeyay 24 karoor. Sidoo kale muddo 2 toddobaad filimkan wuxuu keeni doonaa 26 karoor bar, waxayna u badantay cimri ahaantiis filimkan 30 karoor inuusan dhaafi doonin. Inkastoo dabcan Hindiya caqabada kala duwan ee ka jira, haddana Bell Bottom waxaa laga fahmi karaa filimkan in Delhi iyo sidoo kale dhankaasi bariga Punjab kaliya uu ka gadmaayo, gobolada kale Hindiya laakiin aan filimkan si fiican looga soo dhaweyn. Guud shabakada Box Office India waxay ammaanaysaa Akshay Kumar tiimkiisa go'aanka geesinimada leh qaateen, laakiin waxay leen Bell Bottom sidii laga filaya wax badan oo ka gaabiyey, maadaama mashruucan cimri ahaantiis haddii uu dadaalo 30 karoor ilaa 35 karoor uusan dhaafi karin. Sidaa darteed marka Bell Bottom halkaas ayuu marayaa. Filimkan waa flop sida lagu dhawaaqay, balse flopnimada waxba kama dhibee, sababtoo tiimka filimka waxay kusoo dhiiradeen tiyaatarka inay film saartaan ayadoo daruufa adag yihiin. Dhinaca kale filimka Chehre, Amitabh Bachchan, Emraan Hashmi hogaamiyaal ka yihiin, asagana filimkan ganacsi liituu sameey muddo 4 maalmood. Sida haatan u diiwaan gashan wuxuu keenay 2.25 karoor. Kani wuxuu noqday filim burburay oo disaster. Jimcadii wuxuu keenay 45 lakh, Sabdigii wuxuu keenay 60 lakh, Axaddii wuxuu keenay 85 lakh, Isniintii wuxuu keenay 40 lakh. Wadarta guud wuxuu maraa 2.25 karoor. Saa darteed marka Chehra hal maalin xitaa ma uusan keenin 1 karoor, sidaas ayuuna filimkan ku noqday mashruuc burburay. Dhinaca kale markii aan fiir dhankaasi Telugu, filimka lagu magacaabo Sridevi Soda Center, hogaamiye Sudheer Babu, asigana wuxuu noqday filim burburay oo disaster. Mashruucan waxaan dabcan la wadaag in lagu iibsaday 8 karoor, sidoo kalena cimri ahaantiis laga raba 20 karoor inuu keeno markuu noqonayo hit dhammaystiran, balse wuxuu noqdaa filimkan zaa'id u burburay, sababtoo filimkan marnaba ma uusan soo kaban. Sida loo buunbuuniyay, xayeysiinta loo sameeyey iyo tiyaatar ganacsi uu ka sameeyey waa kaafi kala dheeri. Sridevi Soda Center sida haatan u diiwaan gashan muddo 4 maalmood wuxuu soo xareeyay 5.97 karoor, ama aan dhahna wuxuu keenay 6 karoor markii laisku dara ganacsiga dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 3.61 karoor. Toddobaadkiisa koowaad filimkan wuxuu keeni doonaa markuu dadaalo 8 karoor, sidoo kale saami ahaan waxaa laga heli doonaa 4 karoor, kadibna tiyaataradu ka degi doonaa maadaama aflaan kale jimcadan soo bixi doonaa. Saa darteed marka waan ka xunnay Sudheer Babu, filimkuu hogaamiye ka ahay waa uu islahaa fanka Telugu ku tilaabso, way u suurtageli waasay. Mashruucana haatan official waa lagu dhawaaqay inuu yahay filim burburay. Bal markaana update ka siina filimka lagu magacaabo Paagal ee Vishwak Sen hogaamiye ka yahay. Mashruucan asagana wuxuu noqday filim guuleysto, average ilaa semi hit u dhexeeya ama above average, maadaama tiyaatarada uu ka degay Paagal. Laakiin Paagal ganacsi fiican ayuu sameeyey. Vishwak Sen guushan dabcan kaalin weyn uu ka qaatay atoorahan filimkiisa ugu dambeeyay hit wuxuu noqday film hit dhammaystiran eh. Laakiin filimkan Paagal aada weerar lagu qaado qolyaha aflaanta ka faalowdaan, balse taageerayaashiisii kuwa madadaalada jecla tiyaatarka soo aadeen, waxayna ka caawiyaan filimkiisa inuu guuleysto. Sida haatan u diiwaan gashan Paagal tiyaataradu ka degay, cimri ahaantiisana wuxuu soo xareeyay daawadayaasha qamada filimkan 9.60 karoor ama 10 karoor ayuu keenay lacagta markii laisku daro worldwide gross, waxaa loo yaqaana dibad iyo dal. Saami ahaan waxaa laga helay filimkan 5.50 karoor. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday 6 karoor bar, waxay ka dhigan tahay 1 karoor keliya ka luntay qoryaha cajaladaha qaybiyaan, wuxuuna dib usoo celiyay in ka badan 90% lacagtii filimkan lagu iibsaday. Sidaasoo ku noqday marka verdict ama natiijo ahaan filim guuleystay oo average ilaa above average u dhexeeyo. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo SR Kalyana Mandapam asigana wuxuu noqday double blockbuster. Tiimka iskale si weyn u dabaaldegeen, haba ugu horey actorka lagu magacaabo Kiran Abbavaram, xidigta lagu magacaabo Priyanka Jawalkar. Waxay u tahay markii ugu horeysay actorkan dabcan filimkiisa uu noqdo blockbuster. Mashruucan tiyaataradu ka degay, cimri ahaantiisana wuxuu soo xareeyay 15 karoor bar markii laisku dara ganacsiga loo yaqaano worldwide gross, dibad iyo dal. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen daawadayash qamada 8 karoor bar ay ka heleen, marka horena waxay ku iibsadeen 4 karoor bar ay ku iibsadeen. Sidaa darteed marka macaash fara badana laga helay, sidaas wuxuu ku noqday marka double blockbuster tiimka iskale mashruuca lagu magacaabo SR Kalyana Mandapam, waana filim Telugu ah oo guul lixaad la gaaray. Dhinaca kale aan soo qaadana sheekooyin kale xiisaale. Maxaa qayb ka ah? Maanta waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka Seetimaarr. Qof kastaa ka helay xarakaadka uu sameynaya Gopichand, sidoo kalena waxaa garab taagan Tamannaah Bhatia. Filimkan daawadayaasha qamada jimcada nagu soo foola la daawan lahaa 3 September, laakiin hadda dib aa loo dhig, waxaa la daawan doonaa 10-ka September. Qof kastana wuxuu ka helay Gopichand xarakaadka actionka uu sameynayo iyo sidoo kale marka la fiiri marka uu yahay macalin gabdhaha bara ciyaarta kabadhiga kaalinta uu qaadanayo. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiima ku leh Bhumika Chawla, atirashada caanka ah, halka ruug Cadaaga lagu magacaabo Rao Ramesh uu dabcan ka yahay laadar awood badan. Overall goosgooska filimkan waa laga helay, si gaara markii loo fiiriyo Gopichand kartida uu leeyahay, marmarka qaar shactirada uu ku tuuranayo iyo Tamannaah Bhatia quruxda ee lasoo gasha shaashada. Waxaan sugi doonaa marka filimka Seetimaarr, hadduu Alla idmo, 10-ka September markii tiyaatarka la saaro ganacsiga uu samayn karo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaale waxaa qeybka filimkii Mimi ee aad iyo aadka lagu ammaanay Kriti Sanon. Hadda waxaa shaaca laga qaaday asigoo Telugu iyo Tamil ah in la sameyn doono filimkan. Tiyaatarka lama saaran, laakiin OTT-ga laga daawaday. Waxaan ogay markuu soo baxay dabyaaqadii July sida dabcan guul lixaad u gaaray, aadna lagu ammaanay Kriti Sanon doorkii ay qaadatay. Haddana dabcan xidigta caanka lagu magacaabo Keerthy Suresh ayaa qaadan doonta doorkii Kriti Sanon filimkana, asigoo Telugu iyo Tamil ahba hogaamiye waxaa looga dhigi doonaa Keerthy Suresh oo kalsooni ballaaran ku qabto daawadayaasha Koonfur Hindiya filimka Mimi inay ka gedi doonto. Keerthy Suresh looma geli karo, waa national award winner. Waxay ku qaadatay bandhigii ay ka samaysay filimkeedii Mahanati. Sidoo kale laguma gaaro markay noqoto fariimaha haweenka hogaamiyaalka yihiin. Waxay caan ku tahay Mahanati, Miss India, Penguin iyo Good Luck Saki iyo filimo kaloo dabcan kaalin lixaad le ka qaadata. Marka hadda waxay isku diyaarinaysaa filimkii Mimi ee lagu ammaanay Kriti Sanon inay sameyso asigoo Telugu iyo Tamil ah. Dhawaana lagu dhawaaqi doonaa mashruucan si official ah. Sidoo kaletana qeybaha dambe sanadkan ayay ka howlgeli doontaa Keerthy Suresh. Haddana xidigtan waxay soo gabagabeerataa filimkeeda lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata oo ay la sameynayso Sultan Mahesh Babu. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay ka hadashay filimkii Shershaah aadka loogu ammaanay Sidharth Malhotra inuu noqdo filim waali ah oo Hindi daafaca caalamka oo idila qabsada. Kani waxay dhaheen waa real blockbuster ama blockbuster dhab ah oo uu la imaaday Sidharth Malhotra. Markii laga cabir qaata filimkan soo dhaweynta waalida uu helay, ilaa iminka filimkan waxaa u suura gashay 3 toddobaad iyo ka badan OTT-ga laga daawanayo 30 milyan oo qofood ka badan inay ka daawadaan barta Amazon Prime Video. Wuxuu noqday most watched movie ama filimka loogu daawasho badan yahay oo ay dhowaanahan la imaadeen Bollywood OTT-ga laga daawada. Saa darteed Sidharth Malhotra iyo Kiara Advani filimkooda shabakada Box Office India waxay leedahay Shershaah haddii tiyaatarka la saari lahay, hubanti ahaan ganacsiga uu sameeya Bell Bottom mid ka ballaaran uu sameyn lahaa. Sababta waxay leeyihin fariinta wadanigu uu ximbaarsan yahay. Sidoo kale tan waa filim Hindi oo idil ka wada gadmi lahay oo reer magaal iyo dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose fiirsan lahaayeen. Inkastoo ay leeyihiin dabcan gobolka Maharashtra weli xiran caqabada filimkan ku noqon lahayd, laakiin Shershaah waxay leeyihiin real hit ama hit dhab uu noqon lahaa. Sidoo kalena shabakadan waxay leeyihiin xaaladda caadi ah haddii filimkan la daawan lahay wuxuu noqon lahaa blockbusterkii ugu horeeyay Sidharth Malhotra uu la imaado. Taariikh ahaan waxay leeyihiin waxaa jiraan aflaan badan oo dagaal ka hadlayo kuwaasoo Hindiya guulo lixaad la gaareen, laakiin dhammaan aflaanta filimada fariimaha dagaal ka hadlo hooye aabba waxaa u ah filimkii Border oo all time blockbuster noqon sanadii 1997-dii la daawaday, Sunny Deol, Sunil Shetty, Akshay Khanna iyo Jackie Shroff hogaamiyaal ka ahayn. Sidoo kalena waxay leeyihiin filimka Uri: Surgical Strike oo lagu ammaanay Vicky Kaushal oo soo baxay sanadii 2019, isagana blockbuster weyn noqday. Waa filimka labaad ee dagaal ah oo hiidka ugu weyn noqday. Sidoo kalena waxaa jira lixdamaadka filim la sameeyey Xaqiiqada la dhaho oo Dharmendra la sameeyey, asigana aada loo ammaanay, gadaal guul lixaad ka gaara markuu Dharmendra xidig weyn noqday. Waxay leeyihiin marka Shershaah haddii tiyaatarka saari lahaa wuxuu noqon lahaa filimka saddexaad taariikh ahaan oo fariintiisa dagaal tahay oo daawadayaasha ka gedmin lahay, blockbuster noqon lahaa. Marka taasi waxay caddeynaya marka analyska taxliilka ay ku sameeyeen Box Office India filimka Shershaah mugga uu leeyahay, haddii tiyaatarka la saari lahaana guul lixaad uu gaari lahaa. Marka opportunity weyn ama fursad weyn Bollywood ka dhaaftay. Si kastaba ahaatee Karan Johar tiimkiisa macaash ballaaran hel maadaama Shershaah Amazon Prime Video lacag fiican ay ka siiyaan. Filimkana hadda waxaa muuqata daawadayaasha qiimaha badan si waali in loo daawanayo. Saa darteed marka Sidharth Malhotra aqoonsiga uu raadinayo wuu helay, Shershaah ayuu ku helay. Next step waxaa la fiirin doonaa marka wiilkan tillaabooyinka xiga uu qaadi doono. Hadday ahaan laha dhammaan kuwa aflaanta ka faalloodaan shabakada Box Office India iyo shabakadaha kala duwan waxay isku raaceen Shershaah inuu yahay real winner, film guuleystay, OTT ka guuleystay. Haddii tiyaatarka la saari lahana guushaas kale uu gaari lahay. Marka waxay muujinaysaa sida appreciation uu u helay actorka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Next stepna mashaariicdu la imaan doonaan fiirin doonaa. Waxaan u rajeynaa inuu halkan kasii dhaqaaqo oo guushiis ay sii socon doonto. Marka daawadayaasha qiimaha badan, Shershaah iyo Bhuj oo isku dhaceen bartamihii markii la fiirshay bishan Agost, waxaa winner ka noqday Shershaah haddii saameyntan waalida filimkan uu reebay oo 30 milyan oo qofoodii ka badan barta Amazon Prime Video ay ka daawadeen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabay Empire ee musalsalka ama dabcan ka kooban sideed xalqa ayaa Jimcadii laga daawada barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Kani wuxuu la imaaday saameyn lixaad leh, waxaana hogaamiyey kii actorka lagu magacaabo Kunal Kapoor. Sidoo kale waxaa kula jiraan atoorayaasha ay ka mid yihiin Rahul Dev, Aditya Seal, Dino Morea iyo sidoo kale atirisha rugcadaaga lagu magacaabo Shabana Azmi. Filimka The Empire wuxuu ka hadlaa boqortooyadii Mughal.
Iyo xilliga ay talin jirtay iyo saldanada awood si laisugu wareejiyey. Weliba waxaa si weyn loo ammaanay hogaaminta uu qaatay Kunal Kapoor. Filimkan wuxuu ka koobay sideed xalqo, aad iyo aadana sheekadiisa looga helay. Toddobaadkan wuxuu la imaaday bilaabasho hersara dhanka OTT-ga. Markii Shershaah laga soo tagana, saameynta labaad waxaa qaatay The Empire, oo dabcan 4 milyan oo qofoodii ka badan ay ka daawadeen barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Marka hambalyaan leenahay xidiga aan la boonboonin ee lagu magacaabo Kunal Kapoor oo filimkan online-ka sameeyey. Laakiin filimkan ogaada wuxuu ka koobay sideed xalqo, xalqadina waxay u dhexeysaa 40 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo ayaa la daawanaa. Marka filimka The Empire oo boqortooyadii Mughal ee Muslimka ahayd ee Hindi ka talin jirtay iyo saldanadeedii awoodda badneed, hogaamintana waxaa iskale actorka lagu magacaabo Kunal Kapoor. Laakiin ogaada, Rahul Dev, Dino Morea iyo rag badana garab siinayaan ama filimkan kasoo muuqanayaan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.